Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo galnimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag hub ku dhex watay ololihii doorashada ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay dadkuna ay aada uga argagaxsanayeen markaasi dhalinyaro iyo weliba dad caadi ah oo markaasi hub ku dhex wataa ololihii doorashada, hubka noocyadiisa kala duwan, xitaa qoryo waaweyn ayaa la arkayay markaasi dad aanan markaasi u diiwaan gashanayn booliska Somaliland oo iyagu ama shacab ah oo hubkaasi wata, taasi oo halis amni oo weyn markaasi ay dareemeen markaasi guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey booliska Somaliland waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen raggaasi, iyo waxaan eegi doonaa faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya raggani waxay ahaayeen iyo sababta markaasi ay hubka ugu dhex wateen ololaha doorashada, iyo ururkii ama xisbigii markaasi ay ka tirsanaayeen waxa laga yeeli doono. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimahaasi kala duwan iyo waxaa lagu xukumay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, xilli ciidanka ammaanka ee Somaliland ay aada kor ugu qaadeen markaasi dhinaca ammaanka, iyadoo laga cabsi qabo in kooxaha khawaarijta ahi iyo weliba cid kasta oo xilligan Somaliland kasoo horjeeda inay ka faa'iideysato isku imaatinada kala duwan iyo tallaabooyinka ay Somaliland xilligan qaadayso si loo khalkhalgeliyo amniga markaasi Somaliland, iyadoo aanan lagu qanacsanayn waxa Somaliland ay sameyneyso ee doorashooyinka dimuqraadiga iyo ololaha markaasi ka socdaba. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha kala duwan ee doorashooyinka Somaliland ama ololaha doorashada Somaliland ee xilligan socda laga soo diiwaangeliyey, iyo markaasi waxyaabaha ay kaga duwan yihiin doorashooyinkii hore ee Somaliland ay geli jirtay iyo doorashadani waxay markaasi ku kala duwan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa kulan markaasi xasaasiya uu ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdigii ka socday dhanka wadanka Jabuuti. Fariin ay ka wadeen madaxweynaha dalka Jabuuti ayay la wadaageen markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidai xoguhu nagu soo gaadhayaan. Haddaba maxay tahay fariintaasi ayaan eegi doonaa, xilli xiisada gobolku ay kasii darayso, islamarkaana Jabuuti ay wararku tilmaamayaan in ay dareemeyso culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aada markaasi xilligan u ballaadhan. Haddaba fariinta ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, xilli uu markaasi fashilay oo uu banaanka keenay sir weyn wariyihii la socday markaasi wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyihii arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken, oo isagu markaa sirtan soo qarxiyey. Waxa uu sheegay in ay markaasi booqdeen wadamo Carbeed markaasi isaga iyo markaa wafdigii uu wehelinayay ee wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanku uu markaasi uu horboodayay. Haddaba sirtu waxay tahay markaasi in wasiirada arrimaha dibadda ama madaxda markaasi Carabtu ay inta badan marka kaamaraduhu ay dansan yihiin ama aanan si toos ah markaasi loo tabinaynin warkooda, inuu sheegay inay la wadaagayeen arrimo markaasi muujinaya in ay ku taageersan yihiin markaasi Yuhuudda in la tirtiro kooxaha ka dagaalamaya markaasi marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta markaa halkaasi ka dagaalamaysa, in guud ahaan markaasi hilfaha loo qaado oo la baabi'iyo ay usoo jeedinaya markaasi, ayuu leeyahay wariyahani markaa la socday wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey arrinkan ayaa warbaahinta qaar ay aada usoo qaadanayeen, gaar ahaana wargeysyada ayaa aada ugu qorayay markaasi wariyahani oo isagu xogahaasi banaanka keenay. Waxa uu sheegay in wadamada Carabtu ay taageersan yihiin in la baabi'iyo markaasi Falastiiniyiinta dagaalamaysa ee ku sugan marinka, xilli ay dadka halkaasi joogaa nolol aada u adag markaasi ay wajahayaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna duqeyn halkaasi ka dhacday la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 100 markaasi Falastiiniyiin ay ku dhinteen, iyo weliba iyadoo la joojiyey gargaarkii dhanka biniaadantinimada ee halkaasi ka socday, hay-adihii Qaramada Midoobey qaar badan oo ka midna lasoo eriyey oo markaasi nidaamkaasi gumaysigu uu soo eriyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa booliska Somaliland ay sheegeen inay tallaabo ka qaadeen dhalinyaro iyo weliba dad kale oo waaweyn oo hub ku dhex watay ololihii doorashada Somaliland. Waxaa kaamaraduhu ay soo qabteen dhalinyaro hubaysan oo iyagu watay baskoolado iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo laga dhex arkayay markaa iyagoo ku dhex sugan ololihii doorashada, taasi oo loo arkay markaasi halis amni oo aada u weyn. Waxaa dhinaca kale dadkani ay guud ahaanba wararku tilmaamayaan inay muujinayaan in ay guud ahaanba doorashada Somaliland qaab khalkhal iyo ay ku dhammaanayso markaasi haddii laga guuleysto qaar ka mid dadka tartamaya. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu muujinayo in guud ahaan hanjabaad iyo inay qori caaradii markaasi noqonayso doorashooyinka Somaliland in ay markaa u muujinayaan, iyo sidoo kale inay ka dhigayaanba waxba kama jiraan doorashooyinka xilligan ama ololaha doorashada ee xilligan socda in uuna ahayn mid dadka reer Somaliland ama axsaabta ama ururada kala duwan ee tartamaya ay dadka reer Somaliland ee shacabka wax ka rabaan Oo ay rabaan inay barnaamijkooda siyaasadeed ka dhaadhiciyaan, balse uu yahay mid markaasi qabaa'iladu ay isku awood markaasi tusayaan, oo mid walba awoodiisa uu kusoo bandhigayo hubka uu haysto iyo markaa guud ahaanba cududiisa dhankaasa ayay dadku markaasi u fahmeen, qaarkood dhalinyarada gaar ahaana ay markaasi u fahmeen xilligan, taasi oo markaasi ah fikir khaldan oo aanan meelna ku lahayn markaasi doorashooyinka Somaliland ee soo taxanaa dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland ay jirtayba. Doorashooyinkii la gelayay midaan meel markaasi kaga qornayn ayaa ay qardajeexayaan. Haddaba waxaa sidoo kale tilmaamay in dadka shacabka ah ee ololaha doorashada ka qayb qaadanayay ay cabsi weyn dareemeen, maadaama dadkan ay yihiin dad shacab ah oo iyagoo kale ah oo hubkan wata, sidee markaasi amniga markaa loo sugi karayaa ayay isweydiinayeen. Ciidanka booliska Somaliland tallaabo ayay qaadeen, guddiga doorashooyinka laftoodu ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen in mamnuuc ay tahay in hub lagu soo dhex qaato markaasi doorashooyinka ama ololaha doorashada ee Somaliland. Taasi waxaa loo soo jeedinayaa in ay nidaamka ilaaliyaan, taageerayaashoodana ay u sheegaan in ay mamnuuc tahay markaasi in hub iyo arrimahaasi xilligan doorashada Somaliland lagu dhex wato, taasi oo fikir xun ama sawir khaldan ka gudbinaysa Somaliland. Somaliland waxaa xilligan adduunka markaasi aada ula majaaranaya ama u jeclaysanaya qaabka ay wax u wado iyo sida markaasi ololaha doorashada looga qayb qaadanayo, sida xisbi walba ama urur walba si nabdoon intay isugu soo baxaan shacabkiisu ay hawshooda u dhamaystaan, kadibna ay guryahooda ugu noqonayaan, islamarkaana sanaadiiqda codka la isugu diyaarinayo, barnaamijyada siyaasadeed loo soo bandhigayo sida hufan ee mucaarad iyo muxaafidba ay isku weerarayaan, ee mucaaradkana ay markaa guud ahaanba dowladda u weerarayaan, cidina markaasi dowladduna ayna ku xadgudbaynin oo aynan la xidhaynin ciddii markaasi hadashaba. Arrimahaas oo dhan ayaa arrimo markaasi aada looga majeeranaya, balse dad ayaa markaa iyagu fikrado khaldan ka aaminsan guud ahaanba doorashooyinka xilligan socda. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah ku qaatay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ka socday dhanka wadanka Jabuuti, waxaana guud ahaanba ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Fariin ay ka wadeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayayna geeyeen madaxtooyada Soomaaliya, sidai xoguhu markaasi ay nagu soo gaadhayaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahamiyadda ay u leedahay labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya iskaashi diblomaasiyadeed iyo weliba mid markaasi amni oo dhex mara, iyo weliba ka shaqeynta wax wada qabsi wadajir ah, taasoo gobolka u horseedi karta horumar, is-ixtiraam, amni, nabad iyo xasilooni waarta. Dhankiisa, gudoomiye Dileyta Maxamed Dileyta ayaa shacabka iyo dowladda uga mahadceliyey soo dhaweynta markaasi diiran, isaga oo bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo booqasho ku jooga caasimadda ayaa sidoo kale waxa uu maanta marti ku ahaa oo uu ka qayb galay kulan caadi ahayn oo ay markaasi yeesheen xildhibaanada golaha shacabka. Dileyta oo kulankaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay, ugu horeyna waxa uu mahad celiyey markaas soo dhaweyntii diiranadii loo sameeyey, waxaana uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale baarlamaanka Jabuuti ay xoojin doonaan xiriirkooda dhanka markaasi arrimaha la xiriira labada wadan. Waxaan ka mahad celinayaa casuumadda iyo soo dhaweynta walaalnimo ee ay inoo sameeyey markaasi gudoomiyaha golaha shacabka. Haddaba wararka waxay tilmaamayaan in markaasi xilligan ay labada dhinac ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay rabaan inay ka wada xaajoodaan qaabka ay Jabuuti ugu biiri lahayd isbahaysiga haatan markaasi lagu soo dhisay magaalada Asmara, inkastoo ay aada iskugu dhacsan yihiin dowladda dalkaasi Eritrea. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay tilmaamayaan u kala dabqaaday labada dhinac ee Jabuuti iyo sidoo kale wadanka markaasi Eritrea. Haddaba howlahaasi meesha ay marayaan ayaa uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele soo weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku tilmaamayaan, si markaasi loo dhammaystiro qorshaha ay isbahaysigaasi ugu biirayso wadanka Jabuuti. Inkastoo xogaha qaarna ay tilmaamayeen dowladda Jabuuti ay rabto in ilaa iyo inta ay ka saxiixayaan Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii isfahamkaha inay markaasi Etoobiya kusii dabadhegnaato oo ay isku daydo inay ka dhaadhiciso in xitaa ugu yaraan ay cimriga u dheereyso markaasi heshiiskaasi. Oo Jabuuti xilligan waxay aada u taageeraysaa in Somaliland isbeddel uu ka dhaco si waqtigu u dheeraado, islamarkaana inta lagu qancinayo xisbiga cusub ama ururka cusub ama markaas aan idhahda madaxweynaha cusub ee Somaliland imaanaya, inta lagu qancinayo inay ka faa'iideystaan, halka Etoobiya iyo wadamada taageersa markaasi heshiiskan ay rabaan inay dib usoo laabato xukuumadda hadda joogta si ay u fududaato in la dhammaystiro howlihii soo socday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.